Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Balligubadle ayaa waxay ganafka ku dhufteen go'aan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, kaasi oo sheegayay in dib loo rarayo kantaroolka magaalada Balligubadle, xarunta gobolka Hawdo. Xildhibaanada golaha deegaanka ayaa waxay sheegeen in go'aanka ay gaadheen cuqaasha iyo guddida afgarada, taasoo u gudbiyeen wasaaradda arrimaha guduhu. Waxay sheegeen xildhibaanadu inay sharci darro tahay, aan geedna lagu gaban, waa siday hadalka u dhigeene. Sidoo kale waxay ka dhawaajiyeen islamarkaasina ay fariin u direen wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynaha dalka, waa siday hadalka u dhigeen, haddii aan sida ugu dhaqsaha badan dib looga noqonin go'aanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha in nabadgelyada ah duulaan lagu yahay, waa siday hadalka u dhigeene. Xildhibaanadan oo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu ognay inaynu xilligii beelaha iyo odayaal dhaqameedka iyo aynu ka gudubnay oo aynu dowlad nahay, oo aynu sharci leenahay, oo aynu dastuur leenahay, oo aynu ku dhaqanno nidaam dowladnimo, oo muddo hore aynu ka guurnay xilliyadii in beelaha iyo odayaasha iyo wax laga weydiin jiray. Waxaanu leenahay xukuumadda aanu u sheegaynay oo madaxweynuhu ugu sarreeyo, waxaanu annaguba xukuumaddaanu ka midnahay. Waxaanu golihii deegaankee la soo doortay, shacabkana annagaa ka wakiila. Cidda ku hadli kartaa codka shacabka waa annaga. Xukuumaddana degmada annagaa uga mas'uulo, xildhibaanadii gacanta ku hayay la soo doortay baanu. Wixii sharciga ay xukuumaddu soo saaraysana annagaa gobolkay soo marinaysaa, annagayna soo marinaysa, noo keenaysaa. Wax sharciga xukuumaddu soo saarto aan is hortaagnayna ma jiro. Waxaanu diyaar u nahay marka gobollada la kala xadeeye amba caasimadda laga xadeeye gobollada, halkii xadkaas noogu dhaco inaanu tagno. Inta ka horreysa go'aamo cuqaale ay soo saartay in dalka lagu dhaqo oo lagu kala xadeeyo waanu ka soo horjeednaa, waa sharci daraanu leenahay. Waxaanu arrintaa gaadhsiinaynaa madaxweynaha. Waxaanu leenahay madaxweyne, waxaynu ognay in odayaashii dhexdhexaadinta muranadii siyaasadda xukuumaddu ay go'aan ka qaadatay in sharciga lagu dhaqmo oo aan xilligan odayaal dhexdhexaadin iyo go'aamo guddiyo loo baahnayn. Tanna tii oo kale weeyaan.
Hal kelmada waxaanu nidhi, mar haddii dee aad leedihiin gobolkii 30 kilo waa 60 kilomitir, 30 kilomitir markaad leedihiin hal dib ha loo raro, dee waxaabaanu nidhi dee gobolkana idinkoo aan kala reebin boo raaciya inay degmo doorashadeedii un ahaato. Ayaa intaasaa wax hadal annaga naga soo baxay. Iminkana mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay mar labaad, dadkaa dee la soo raraya, dadka lagu soo rarayo waa kow halkii ku habboonayd ayaan u haynay ayanugu dejinaynaa. Taa madaxweyne waata sidaas. Madaxweyne, dalkeennu wuxuu u baahan yahay dhaqaale iyo horumar iyo wax ka qabad, uma baahna rabish. Kolba oday koofiyad baclaho intuu madaxa soo xidhay sanaan ka talinaya. Taasuna madaxweyne, mar labaad adigoo mahadsan, waxaanu leenahay oday warkii yuu soconin. Sharcigeenna dowlad baynu noqono, dastuur baynu dhisannay, sharci baa inoo yaal eenu ku wadnaa. Madaxweyne mudane, mar saddexaad ha shaqeeya sharcigeennu.
Arrin inay tahay shirqoola intaa haddaan taa kaga soo gudbo, waxa weeye saakana halkaa waanu ka sheegnay haddaanu nahay xildhibaanadii golaha deegaanka. Waxaanu ugu tagnay rag dan gaara leh oo fikir aanu isku raacsanayn reer gobolka Hawd iyo waxgaradka gobolka Hawd ka soo jeedaa midna aan ahayn, oon golaha deegaanka ee degmadu aanu ogeyn. Fikir qaldan oo rag gaara oo danaystayaal ay wataan baan ugu tagnay. Waxa weeye cuqaasha gobolkan ka soo jeedaa ma aha afartii meesha joogtay ee sida gaarka ah loo watay. Waxa weeye way ka ballaadhan yihiin. Halkaana wasiirka hortiisa waanu ka sheegnay haddaanu nahay golihii deegaanka ee degmadan loo igmaday. Waxaa jirta arrin sharci darra ah. Arrintaa sharci darradaa cid kasta, kuwa qurba jooga iyo kuwa dalka jooga intaba waanu gaadhsiinaynaa. Waxaanu gaadhsiinaynaa in arrin qaawan oo farsamo xun oo fashilan aanu saaka kala kulannay arrimaha gudaha. Waxa weeye arrintaas ma aflagaadaynayno mana dhaleecaynayno wasiirka arrimaha gudaha, laakiinse waxaa la soo adeegsaday cid dan gaara leh oo annagu markayaanu meesha tagin haddaanu nahay golihii deegaanka annaga noo jawaabaysi dhaaragtii. Waxa weeye arrintaas laguma wada socdo, wax la wada qabana ma aha, mana dhalinayso Somaliland la wada leeyahay iyo qorshe midaysan oo dalkan iyo magaranaysa nabadgelyadiisu ay ku xasilayso. Waxa weeye arrinta soo raritaanka, arrintaa la leeyahay dad ha la soo raro, waxa weeye cid baa loo egmaday golaha deegaankaa sidii xildhibaanadu horeba ay sheegeen. Waxa weeye qorshayn kara. Waxa weeye dhulkan imika la leeyahay cid ha lagu soo raro waa dhul dad leeyahay sidaa la sheegay, laakiinse golaha deegaanku dhul bannaan wuu haya haddii waddadeeda la soo maro.
Oo golihii mas-uulka ka ahaa loo yimaado, raalli baanu ka nahay oo annagu waxaan doonaynaa in gobolku noo camirma, annaga raalli ka ah.
Hadlayaa laba qodob. Labadaa qodob waxa weeye, marka koowaad kii odayada. Odayada waxaanu ku ogeyn magaha iyo xeerarka iyo reerahaanu ku ogeyn. Marka koowaad sharciga waxa loo xil saaraa in dowladda ka midabaa dee maamulka ah. Waxaanu nahay goli deegaanka ee gobolka Hawd. Waxaanu moodayn inaan anagu u xil saaranahay gobolka Hawd wixii masale looga baahan yahay, hadday soo raritay iyo hadday sii raritay iyo hadday wada hadal tahay, maanaan ogeyn cuqaal. Waxaan leeyahay madaxweyne, haddii cuqaal wax laga maqlaayo, Habar Yoonis baa u badnayd, Habar Yoonis baa laga aqbali doonaa waxay ku tidhi.
Iyo odayaal cuqaalah oo ka tirsan gobolka Hawd, gaar ahaan qaybta Arabka. Looma dhammayn gobol ahaan, laakiin qaybta Arabka ahayd. Waxaan ugu tagnay arrin aan taladeeda waxba nalaga weydiin, oo ah gobolkii Hawd 30 kilomitir baa dib loo raraya oo mitirka la geenaya. Waxaanu ognay, mudane madaxweyne, xeerkii caasimaddu inuu hor yaallo baarlamanka oo aan weli la ansixin. Waxaanu ognahay inaan la kala xadaynin gobolladiiyo degmooyinka. Markay intaasi jirto, gobolka Hawd wuxuu la mid yahay gobollada dalka. 24-ka saacadood waxaa miidiyaha ka hadla odayaal iyo cuqaal is-abaabulay ayaa Somaliland arrimaheeda ka hadla. Waxaa lagu dabaqaa sharciga. Waxaanu kaa doonaynaa arrinta odayaasha iyo cuqaashu ay isu soo abaabuleen inaad ku dabaqdo sharciga. Ma jirto wax gobol ahoo maalin walba odayaal isu soo cumaamadan ay leeyihiin badhnaga gooya gobolkayaga. Waa arrin aad iyo aad u nasiib darraa. Waxaan idiin sheegayaa odayaashii iyo cuqaashii hadday aad tihiin, anigoon meel idinkaga dhacaynin, inaad ka shaqaysaan horumarinta gobolka, ballaadhintiisa. Waxaa og tihiin Xasan Aadan oo u jira 6 kilomitir inaanu gobolka ka mid ahayn. Waxaa og tihiin Wadabariis inaanay gobolka ka mid ahayn. Markay taasi jirto, weli ma arag odayaal cuqaala oo ka hadlaya ballaadhinta gobolka iyo intii xaq ugu lahaa in la gaadhsiiyo. Taalla miidiyaha ee la leeyahay waxbaa la go'aamiyey oo laysku raacay ee baraha bulshada lasoo dhigayo inaanay waxba ka jirin, oonu saa kaba diidnay, oo sawirradayadii markaanu diidanayna la soo qaatay, codkayagiina ka reeban yahay.
Xildhibaanadu ay ku hadleen saakana hore uga hadlay wasaaradda arrimaha gudaha gudaheeda, waan ku raacsanahay, laakiin hal erey unbaan ku dari lahaa oo ku saabsan cuqaasha Arab ee saaka goobta ku sugnayd iyo inta ka soo hor jeedda inuu gobolku wax noqdo. Anigu Cabdirasaaq ahaan waxaan ka soo jeedaa degmada Sayla Bari, taasoo ay wada degaan inta gobolka ku midaysanay ay wada degan yihiin. Waxaan ahay dadka taageera una dhaqdhaqaaqa gobolku inuu ballaadho oo gobolnimadiisu noqoto mid taabagala, kaasoo xad la yeesha Hargeysa iyo Belegubad, Hargeysa iyo Gabiley, Oodweyne, Saaxil iyo ismaamulka Soomaalida ee Etoobiya ayaan ku ololeeya. Anugu ma arag haddaba weli caaqil ka soo jeedo Arab intii socotay maanta waxay la yimaadaan gobolka badh naga yare, wax noo ballaadi ma yidhaahdaan si gobolkii u baaba'o. Daanu ma garanayo waxa ku jira.